النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يكون للمشركيين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay cahdun ballan sideebay ugu jiraysaa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa u taalla, wa cinda rasuulih rasuulka Ilaahay agtiisa u taalla oo rasuulka Ilaahay ay la galeen, ila aladiina kuwii mooye caahadtum aad kula ballanteen cinda almasjidi alxaraam masaajidka xurmada leh agtiisa aad ballanta kula gasheen waqtiga intaa leeg inaydaan dagaalamin. Fama staqaamuu kuwaas intay idiin toosnaadaan oo ballantaad wada gasheen ay ku toosnaadaan, lakum idinka ballanta ay idinku toosnaadaan, fastaqiimuu idinkuna u toosnaada lahum iyaga oo ha ku xadgudbinina ballantoodii waqtigeedii u ilaaliya. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya mushrikiini ballan inaanay lahayn Allah agtiisa iyo nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam wax ballana inaanay kulahayn ilaa kuwii mooyee nebigu uu kula ballamay oo heshiiska uu kula galay masaajidka xurmada leh agtiisa. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa ballantii nebigu uu la galay nimankii Quraysh sanadkii lixaad ee hijrada sulxulxudaybiya oo markii dambe ay ka baxeen. Yeelkeede tusaalaa laga bixinaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas intay idiin toosnaadaan oo ballantii ay idin ilaalinayaan idinkuna u ilaaliya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya nimanka nebigu la ballamay oo aayaddaana ay sheegayso waxay ahaayeen Bani Bakar. Mar qolo kale waxay yidhaahdeen Bani Kinaanah bay ahaayeen, mar Bani Damrah bay ahaayeen. Intaba waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee ciddii nebigu uu kula heshiiyey xaramka agtiisa ballanta wakhtigoodii waa in loo ilaaliyaa. Marka waa xoojin uun xaramka agtiisa ballanta ee lagu galo la xoojinaya xataa meelihii kale ballamadii nebigu uu kula galay gaalada sidoodii bay u soconayaan mar dee muddo lahaayeen. Kayfa sideebuu yakuunu u ahaanaya, macnaha istifhaamkan macnaha nafyi weeye, ballani u jiri mayso weeye. Kayfa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina kuwa gaalada ah cahdun wax ballana sideebuu u yeelanaya cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ballanta ay u taalo Ilaahay macnaha ballan ay la galeen loo ilaalinayo, wa cinda rasuulih iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyhi wasalam agtiisa, ila aladiina kuwii mooye caahadtum aad kula ballanteen cinda almasjidi alxaraam masaajidka xurmada leh agtiisa. Fama staqaamuu intay idiin toosnaadaan lakum idinka kuwaas oo ballanta idiin ilaalinayaan fastaqiimuu idinkuna u toosnaada lahum iyagoo ballantoodii u ilaaliya. Laakiin nimankii Quraysh ballantii waatay ka baxeenoo Bani Bakar waatay u soo raaceen nimankii Khusaaca oo nebiga xilfiga la lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Kayfa sidee bay ballan u yeelanayaan nimankii gaalada ah walxaale in yadharuu hadday il helaan, hadday adkaadaan calaykum korkiina hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuu ilaalin mayaan fiikum idinka idiin ilaalin mayaan ilan qaraabanimo idiin ilaalin mayaan, walaa dimmatan cahdi iyo ballanna idiin ilaalin mayaan. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan oo idiin macaaninayaan biafwaahihim afafkooda ayay war macaan idinka sheegayaan iyo inay heshiiskiina rabaan oo aysan idinla dagaalamayn. Wataabaa wayse diidaysaa quluubuhum quluubtooduse waxa afka ay ka sheeganayaan way diidaysaayo, cadaawad xun bay idiin hayaano, dagaal bay idiin qarinayaan iyo colaad. Wa akharuhum badankooduna faasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay oo Ilaahay caasiyey weeye. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegaya war sidee bay nimanka gaalada ah Agtiina ballanay ugu oolaanaysa. Maxaa yeelay nimanku waa niman aan marna ballan gelin oo aan cahdi gelin oo aan marna ixsaan idiin samaynayn. Hadday idinka idin helaan kuwaa xataa ballanta la gasheen, maalin uun hadday idinka il helaan oo macnaha ay idinka adkaadaan, waxba idiin tixgelin maayaan. Bini aadamku labadaa shay baa u badan waxay isu tixgeliyaan. Xigtanimo, xigta la yahay waa la isu tixgeliya, waa la isku ilaaliya. Ballan la galay waa la isku ilaaliya. Labadii midna idiin tixgelin mayaane, macnaha nag bay idinka dhigayaanoo waxba idinka reebi maayaan hadday mar idinka ilhelaan oo idinka adkaadaan. Nin marka sidaa kuu sugaya oo maalin uun fiirsanaya uu kaa adkaan karo ousan waxba kaa reebin, oo maxaad ballan ula gelaysa? Adiguna soo inaad ka taxadirtid oo ka diyaargaroodid maaha oo aad iska ilaalisid. Saas weeye. Kayfa sidee bay macnaha ballan ugu ahaanaysaa nimankii gaalada ahaa? Walxaali in yadharuu, haddii ay adkaadaan, calaykum korkiina hadday idinka adkaadaan oo ay idinka ilhelaan maalin uun, laa yarqubuu ilaalin mayaan, fiikum idinka idiin ilaalin mayaan dhexdiinna, ilan qaraabanimo idinka dhexaysay, walaa dimmatan ballan idinka dhexaysay midna idin ilaalin mayaan. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim afafkooda, saaxiib baan nahay, heshiis baan nahay, waxbaan idin siinaynaa, xiriir baa ina ka dhexeeya. Afka baarkiisa weeye waxaas. Gaalo Ilaahay abuuray baa ina ka badiya oo qalbigooda waxa ku jira og. Waa kaa saasa laynu ku caddeeyey. Waxa afka unbay ka malahmalah leeyihiin, laakiin qalbigooda waxaa ku jira maalin un hadday il helaan inaysan waxba reebin. Wa ta'baa way diidaysaa, quluubuhum quluubtoodu, waxa afka ay ka leeyihiinna quluubtooda ma ogola inay saaxiib idin leeyihiin, idin jecel yihiin quluubtooda ma rabaan. Inay wanaaggiina jecel yihiin quluubtooda ma rabaan. Quluubtooda waxaa ku jidha maalinu hadday idinka il helaan inaanay waxba idiin reebin. Wa akharuhum badankooduna faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday weeye. Ishtarow way iibsadeen kuwaas, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisiibay waxay dhaafsadeen, thamanan qiime, qaliilan oo yar ayay dhaafsadeen. Fasaduu markaasi weliba waxay hor istaageen, can sabiilih, Ilaahay jidkiisii iyo diintiisii ayay dadkii kale ka hor istaageen. Innahum kuwaas saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfala, camalkoodaasaa ugu xun. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala weli nimankii gaalada ahaa dhaqankoodii xumaabaa Ilaahay ka warramaya. Allah wuxuu yidhi Ilaahay aayaadkiisii ama aayaadkii kownigaa ha ahaadeen oo daliilka u ah iyo xujada Allah keligii inuu cibaadado dhan mudan yahay, adduunkan keligiis inuu ilaah ka yahay, ama aayaadka waxyiga ah oo Qur-aanka uu ka mid yahay ha noqdeen, Ilaahay aayaadkiisiibay inay rumeeyaan ka tageen, waxayna dhaafsadeen adduun yar bay dhaafsadeen. Wax kastoo adduunka yaalla oo diinta Ilaahay looga tagaa waa thaman qaliil. Adduunkao dhan qofku dadkao dhan hadduu madaxweyne u noqdo, hadduu ugu maalbato, hadduu ugu magac weynaado, marka loo fiiriyo Ilaahay daacadiisa waxaas wax qiimo leh ma ah, Ilahay agtiisa waxba kama ah, thaman qaliilay noqonayaan. Wax kastoo marka diinta looga tago inkasta ha la ekaadeena thaman qaliila wey. Marka meeshaa waxaan ka arkaynaa gaaladu waa og yihiin xaqnimada Ilaahay, Ilaahay jiritaankiisa waa og yihiin, keligii inuu koonkan ilaah ka yahay waa og yihiin. Laakiin Ilaaha keligii inay caabudaan maxaa diidaya? Adduunkooda ay haystaan bay ilaashanayaan, madaxtinimay ilaashanayaan, xoolay ilaashanayaan, dhaqan kale iyo qawaaniin bay ilaashanayaan. Maxaa yeeley waxay og yihiin haddii Ilaahay sida xaqa ah loo rumeeyo, haddee madaxtinimadii baa lagugu maamulaya. Alaa lahu alkhalqu waalamru in alxukmu ilaa lilaah. Taladii Ilaahay baa yeelanaya subxaanahu wa tacaala, sharcigii Ilahay wax ku xukumaa la odhanaya, dhaqaalihii baa Ilaahay maamulaya, diintii maamulaysa, siyaasaddii baa diintii maamulaysa. Ma rabaan marka, waxay rabaan hortaa furan. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah. Faajirnimadiisa iyo fasaadkiisa biniaadamku iska watuu rabaa, Ilaahay xaggiisa in laga xukumo ma rabo. Cid walba oo diida sharciga Ilaahay in lagu xukumana waxay ka doorbidayaan adduun ay haystaan. Waxay isleeyihiin war waxaagaa lagugu maamulaya, adaa kursiga lagugu imaanaya, dhaqaalahaagaa lagugu maamulaya, xornimadaadaas iyo adduunkaaga waxaaga isaga soco. Saasay rabaan. Tiibay marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caddaynaya. Ishtarow waxay dhaafsadeen ay ku beddesheen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, waa diintii, diintii bay ka tageen. Maxay qaateen? Hamanan adduun qaliilan oo yar. Fasaduu weliba keligood gaalnimada kuma ekaane, dadkii kalena diintii bay ka hor istaageen. Fasaduu waxay hor istaageen weliba dadkii kale waxay ka hor istaageen can sabiilih, Ilaahay jidkiisii.
Innahum kuwaasaa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Laa yarqubuuna, gaalo ilaalin mayso, fii mu'minin, qof mu'mina u ilaalin mayaan, ilan xigtanimo, walaa dimmatan, iyo cahdi iyo ballan midna u ilaalin mayaan maalinta ka ilhelaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa almuctaduun, kuwa xadgudbay ah, kuwa xadka ka baxayna waa kuwaasoo Ilaahay si adag u caasiyey subxaanahu wa tacaala. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, oo wa aqaamuu ay oogaan markaa ka gadaal alsalaata, salaadii ay oogaan, oo wa aatawuu ay bixiyaan azakaata, sakadiina ay dhiibaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fi diini, diinta idinku walaalah. Inama almu'minuuna ikhwa ayay soo galeen. Saasaa Ilaahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo gaalo laga soo sheego, meel kastoo ay maraan, ugu dambaynta hadday Ilaahay u toobad keenaan, toobadkeenku waa tawxiidkii inay ku dhawaaqaan ugu horrayn, salaadii hadday tukadaan, sakada hadday bixiyaan, idinkoo kale weeye baa Ilaahay yidhi. Waa walaalihiin, inta aad xaqu leedihiin ayay xaqu leeyihiin. Wixii idinka la idinka rabo ayaa iyagana laga rabaa. Islaamnimadee nooga damayseen iyo dhowaan baa soo islaamteen iyo waa horaan dagaalami jirnay iyo nimankii loogaabaa tihiin iyo waxaa la odhan maayo. Khalaas, maalintii tawxiidka ku dhawaaqaan, salaada tukadaan, sakadana bixiyaan, walaalo weeye. Wanufasilu, waa kala dhigdhigaynaa, al aayaati, aayaadkiina waxaan u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qolo yaclamuuna og oo wax garanaya oo fahmaya ayaa aayaadka loo kala cadaynaya, Ilaahay u kala cadaynaya. Allah wuxuu yidhi: wain nakasuu, hadday buriyaan, hadday ka baxaan, aymaanahum, ballantoodii hadday ka baxaan, bacda min bacdi cahdihim, ballantoodii ka gadaal. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, ballamadoodii, dhaarahoodii. Aymaan waa jamcu yamiin. Yamiintana markaan waxaa loo jeedaa cahdiga la wada galo. Maxaa yeele sida caadiga dadku markay ballamaan labada midig ayaa la isgeliyaayo, macnaha cahdiga gacantaa lagu ridaa. Waynu aragnay hadda markii dowladu heshiiska ay kala saxiixdaan, waxyaalaha ay ku heshiiyaan, shirka jaraa'id markay bilaabayaan horta gacantaa la isgeliya, in heshiiskaas la gaaray bay tilmaamaysa. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii, macnaha ballamadoodii baa loo jeedaa, min bacdi cahdihim, tanaa ku tusinaysa ballantoodii ka gadaal, oo watacanuu ay duraan, fii diinikum, diintiinana ay duraan oo wax ka sheegaan, faqaatiluu, la dagaalama markaas, a'immata alkufri, gaalnimada kuwa madaxda u ah. Innahum iyagu kuwaas laa aymaana, wax maxaan ku idhaahdaay dhaara ah iyo wax ballama ah, lahum iyaga uma sugnaan, ballan ma leh. Lacallahum waxay mudan yihiin haddaad la dagaalantaan, yantahuun, gaalnimadii ballanka baxi inay ka joogsadaan. Waa ka aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa nimankii gaalada ahaa ee ballanta lala galay oo wakhtiga ballantooduba ay lahayd, hadday ballantii ka baxaan markaas in lala dagaalamayo, dagaal lagu bilaabayo. Weliba hadday ku daraan inay diintii islaamka ay wax ka sheegaan oo ay duraan, warkeedaba daaba. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi a'immatal kufri weeye. Qofku hadduu laba isku darsado, kufri iyo ballantii muslimiinta uu la lahaa inuu ka baxay iyo diintii islaamka inuu wax ka sheegay oo uu ceebeeyey, gaalada kuwa madaxda u ah buu noqonaya. A'immatal kufri, gaalnimadu ilan gaaladu waa kala darajo sarreeya, waa kala xun yihiin, kuwa gaalada ugu xun oo gaalnimada madaxda ugu ah ayay noqonayaan. Aayaddan culimmada waxay u daliishadeen qofkii nebiga wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam in la dilayo, kow in laga siinayo. Maxaa yeelay waa ridda. Qur-aanka qofkii wax ka sheega, axkaamta islaamka qofkii wax ka sheega oo dura wax qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay oo xugun ah, ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah nebigu uu ku amray, qofkii yasah oo dura oo wax ka sheega, bannaanku diinta islaamka ka yahay. Maanta arrintaasi aad bay u badan tahay. Meelaha aad loo weeraro waxaa ka mid ah sharciga Ilaahay in laysku xukumo oo dadka qaarkiis aan la maqashiin karin. Waxaa ka mid ah xijaabkii oo fursad yar hadday helaan dadka qaarkiis markaba ay odhanayaan waa dhaqan carbeed ee dhaqan islaan ma ah, iyagoo aayaadkii Ilaahay uu ku waajibiyey iska indhatiraya. Sida salaada iyo soonka qur-aanka lainoo ku faray si la mid ah ayaa dumarku inay is asturaan Ilaahay ugu faray subxaanahu wa tacaala. Marka diinta islaamka in wax laga sheegaa wax fudud ma ah. Axkaamta islaamka in qofku carabkiisu uu gaaraa wax fudud ma ah. Qofka waxaa ku keeni kara qalbigiisaan khayr ku jirin, wax xun oo u qarsanayaa jira.
Mar haddaad aragtid qof diintii islaamka wax ka sheegaya. Wain nakasuu, hadday buriyaan oo ay ka baxaan, aymaanahum, ballamadoodii, waa jamcu yamiin, yamiin dhaartaa la yidhaha, lakiin markaan ballamaa loo jeeda, ballamada idinla galeen hadday ka baxaan, min bacdi cahdihim, ballantoodii ka gadaal, oo watacanuu ay duraan oo ay ceebeeyaan, fii diinikum, diintiinna, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimada kuwa madaxda u ah. Innahum kuwaas macnaha heer waxay gaareen gaalnimadaba iyagu ay madax u noqdaan. Innahum iyagu kuwaasi laa aymaana, laa iimaana, meeshaan culimmada qaar baa akhriday, wax iimaanah iyo wax diin ah lahum iyaga uma sugnaan. Laa aymaana haddii la yidhaahdana wax ballama ah lahum iyaga uma sugnaan weeye, ballan male kuwaas. Lacallahum waxay mudan yihiin markaad la dagaalantaan yantahuun, inay joogsadaan markaasu ay Ilaahay u noqdaan. Allah wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna, war hoy ma weydaan la dagaalamayn? Maxaad ula dagaalamay la'dihin? Alaa waa adaatu taxdiid, waa boorin. War maxaad ula dagaalamay la'dihin mu'miniinay? Macnaha la dagaalama weeye. Qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadoodiibay ka baxeen. Wahamuu waxayna ku fekereen biikhraaji arasuuli, hadda ka hor rasuulka Ilaahay inay soo saaraan oo Maka ay ka ceyriyaan bay ku hamiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walxaal hum iyaga ayaana bada'uukum idinku bilaabay awala marah, markii ugu horreeyana dagaalka iyagaa idinku bilaabay. Kuwaas inaydan la dagaalamin see u dhici kardha? Maxaa hortaaga inaad la dagaalantaan? Macnaha la dagaalama weeye. Atakhshawnahum, kuwaas Allah wuxuu yidhi war ma ka cabsanaysa, ma iyagaad ka baqaysa? Faallaahu Allah ayaa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka cabsataaneh Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina haddaad tihiin amarka Ilaahay qaata. Aayaddaana sidaan arkayno waa boorin Ilaahay mu'miniinta ku boorinayo gaalada inay la dagaalamaan, weliba kuwii ballamadii la wada galay ka baxay. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa Quraysh weeye, waa nimankii ee reer Maka ayaa laga hadlaya. Maxaa yeelay iyaga ayaa ballantii la wada galay sanadkii lixaad ee hijriyada, sulxul Xudaybiya, iyagaa ka baxay. Iyaga ayay ahaayeen kuwii ku fekeray nebiga inay ka bixiyaan magaalada Maka. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka, waa inagii soo marnay, wayamkuru llaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Iyagay ahaayeen kuwii ku fekeray nebiga magaalada inay ka qaxiyaan oo shirkooda ay ka mid ahay. Iyaga weeye kuwii dagaalka idinku bilaabay, maxaa yeelay qaswadii Badar iyagaa weerarka soo qaaday. Intaas dhowr boqoloo kilomitir bay ka tageen oo halkaa nebiga iyo asxaabtiisa u aadeen calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhum, halkaa inay kula dagaalamaan. Arrimahaasoo nimanka kulansaday marka inaydan la dagaalamin see u dhici kadha? La dagaalama weeye. Alaa tuqaatiluuna, war maxaad ula dagaalamay la'dihi, qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadoodii buriyey oo ka baxay, oo wahamuu ku hamiyey oo ku fekeray biikhraaji rasuuli, rasuulka inay soo bixiyaan calayhi salaatu wasalaam oo Maka ay ka qaxiyaan. Walxaal hum iyaga ayaana bada'uukum ay alqitaala, dagaalkana iyagaa idinku bilaabay awala marah, markii ugu horreeyey. Atakhshawnahum, bal meesha arrinta la gaarsiiyey fiiri, waa laysku caraynaya. Atakhshawnahum, ma iyagaad ka baqaysa? War ma ka cabsanaysaa nimanka? Ha ka cabsanina weeye, la dagaalama. Maxaa yeelay faallaahu Allah ayaa axaqu mudan an takhshowhu, inaad ka cabsataan. See Ilaahay looga cabsanayaana? Gaalada in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo lagu jihaado, waa taa cabsida Ilaahay. In kuntum waa haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina. Inta garas ta'kiida meesha la mariye fiiri. Haddaydan mu'miniin ahayn dee idinkaa yaqaan, laakiin haddaad mu'miniin tihiin gaalada la dagaalama oo awaamirta Ilaahay qaata oo Ilaahay keliya ka cabsada gaalada ha ka cabsanina. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.